Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Qardho, waxaana uu mid mid u gacan qaaday dhammaanba dadkii soo dhoweeyey. Intaa ka bacdi madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo gulbiyey magaalada Qardho, waxaana uu khudbad ka jeediyey fagaaraha weyn, halkaasoo ay buuxdhaafiyeen kumaakun taageerayaashiisa ah. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada, nabadoono, isimo, guddoomiyaha gobolka Karkaar. Dhammaantoodna waxa ay ka silnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha, iyagoo ka hadlay arrimo kaleeto.
Waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. Mudana madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaalada siyaasadda, magaaladii waxbarashada, magaaladii dhaqanka intaba. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa madiisma yeesho.
Aad baa lagugu soo dhaweeyey, waad garanaysaa. Deer maanu xoogaa waxaanu beenaynaynaa ninkii yidhi Qardho waa mucaarad. Been ninkii ugu been badnaa waa ninka, laakiin waxa ka xun ninkii ka qaatay, kaasaa ka xun. Waxaanu ku leenahay waa magaalada ku dhalatay, waa magaaladii dhaqanka. Dii aabahay maaye, maanta waa gobolka Bari magaaladii ugu horreysay haddaad ka soo baxday Garoowe, magaaladii kuu xigtay aad timaado weeye. Waxaanu kuu sheegaynaa Bari oo dhan in sidaa laga rabo, sidaa iyo si kale inuu soo baxaya haddii aabaxinay. Xoogaa way jirtaa saxare iyo xoogaa jirjiray oo la yidhi de Garow ee Boosa waxaa laga qaaday saadaashii hawada oo waxaa la geynaya Garoowe. Xoogaa Garoowe Boosa waa ku weydiinaysaa.
Madaxweynaha hoosba hadalle baa la yidhi, waa lagu soo dhoweeyey, gurigaagii baa lagugu soo dhoweeyey. Ku soo dhowaa baan leenahay, kuna nabadgal. Waad aragtaa xilliga waa abaar, intaan waa ka fiicnaan lahayd haddii uu rooban yahay. Waxaan rajaynaynaa intaa nala joogto in roobku noo curto, adna aad ku ducayso maadaama aa mas'uul tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Salaan kadib, waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobol ka mida gobollada ee aad ka ahayd Puntland oo aad madaxweynaha.
Waxaan aragtaa shucuurtooda, soo dhowayntooda, qalbigooda nadiifka ah iyo siday u doonayaan dowlad caadilah, dowlad xaqa, dowlad si xurmo iyo sharafle lagu doortay inay arkaan. Maantana adiga ayaa ugu horreeya oo u yimid.
Gabagabadii waxaa isagu hadalka qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in la adkayn doono nabadgelyada Puntland, islamarkaana waxyaabo badan laga bedeli doono Puntland. Waxaana uu ku kaftamay oo uu sheegay inuu dhammaaday xilligii doorashada, isagoo aan la garanayn ereygan waxa uu soo qaatay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambayse ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonnida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaargaroobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar waxaa looga jeedaa in ay hormuud ka noqdaan isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo xukuumaddan ay horena u ballanqaaday, haddana ay dariiqii ku taagan tahay siday u xaqiijin lahayd. Waxaan rajaynayaa nabadoon Maxamed Aadan hadalluu sheegay, barar badanna waxbaa la sheegay. Hadda wixii ka dambeeya warka dowladda un dhegaysta. Ololihii doorashada waa dhammaaday, saa u ogaada horta. Marka hooska tuurka tirada badan oon macnaha lahayn wakhtigii naga qaadin. Inaan hore u soconnaan u baahannahay, inaan ummaddeenna dhisannaan u baahannahay. Waxaa kaloo u diyaar garowdaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb gelayo. Qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabo in laga qabto doorashada dowladaha hoose marka hore, marka xigana doorasho baahsan. Ballanta dowladdan ay qaaday waxaa u weyn nabadgelyada markay ka shaqayso, waxaa ku xiga dalka inay nidaamkiisa siyaasiga ah beddesho oo dhinaca doorashooyinka ay xoogga saarto. Waxay kaloo aad ugu dadaali doontaa inay waxqabad muuqda oo ku wajahan bulshada inay la soo gaarto.
Mixyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka Som News, magaalada Qardho.